Wasiirka amniga Jubbaland oo shir jiraad ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya degmada Doolow ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayaga Nuur Muxudiin ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Doolow, isagoo ku baaqay in la joojiyo dagaalka lana adkeeyo nabadda.
Guud ahaan xaaladda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaan rabaa inaan taqliiq yar ka bixiyo. Marka u horeyso, waxaan baaq u diraynaa beelaha ku dagaalamahayo degmada Doolow, oo runtii waqti xasaasi ah oo lagu jiro arrimo doorasho, lagu jiro waqti adag. Saacaddan waxaan moodaynaa in laga gudbay dagaaladii qabaa'ilada. Arrintaas marka waxaan doonaynaa dagaalkaas in la joojiyo. Dadka reer Doolow iyo dadka reer Luuqba arrintaas ay u istaagaan, hadday yihiin ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, ama ha noqdeen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ama ha noqdeen kuwa booliiska, ama ha noqdeen kuwa nabad sugidda. Barnaamijkaas waxaan doonaynaa dagaalka in la joojiyo. Dad baa saacaddan barakacahayo, dad baa dhiigooda daadanhayo. Labada beelood oo halkaa ku dagaalamaysa labadaba waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo.
Wasiirka ayaa dhanka kale ka hadlay booqashadii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisa ay ku yimaadeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona bulshada reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa Kismaayo, uga mahad celiyey sidaa habsamida leh ee ay u soo dhoweeyeen wafdiga ra-iisul wasaaraha.
Booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliya uu ku yimid Jubbaland runtii si wanaagsan ayay noogu dhammaatay. Booqashadina weli meelaa dhidhimanoo way sii socotaa. Maantoo kale wuxuu ka degahayaa ra-iisul wasaaraha magaalada Garbaharey, ayaan filahaya in si fiican loogu soo dhoweyn doono. Haddana wuxuu ka tegay magaalo madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo. Waxaa aeroboortka kusii sagootiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, labada madaxweyne ku-xigeen, wasiirada iyo baarlamaanka. Waxaan u rajaynaynaa booqashadiisa inuu si nabada ku dhammaysto kuna noqdo xafiiskiisii asagoo caafimaad qabo, maxaan ku dhahaa, dadkiisa iyo dalkiisana iyo usoo shaqeeyey, lana kulmay, soona arkay. Taasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo.
Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland uga mahad celiyey sidii geesinimada lahayd ee ay u adkeeyeen amniga gudaha iyo banaankaba intii uu ra-iisul wasaaraha booqashada ku joogay magaalada Kismaayo.
Qodobka saddexaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM oo runtii muddadii ra-iisul wasaaraha uu joogay dowlad goboleedka Jubbaland xarunta kumeel gaarka uu joogay sida amniga looga shaqeeyey.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay had iyo jeer u taagan tahay sidii ay ugu kurgeli lahayd guud ahaan xaaladda amniga ee gobolka Jubbada Hoose. Nuur Muxyidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.